Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaaray, waa qareenkiiya mar kale. Wax yar baan waxaan ka odhan doonaa insha Allahu khudbadda isku dhex kariska ah ee uu sii daayey Maxamuud Xaashi, warqadda aan aaminsanahay inay tahay been abuur iyo fake news oo isna layidhi waxaa sii daayay Xirsigaab. Labadan nin oo ay ka muuqato qoraalladooda iyo hadalladoodaba sida ay uga qasan tahay iyo natiijada midhihii ay beerteen uga soo go'day oo aanay mahadin, baan waxaan rabaa dhowr erey inaan ka idhaahdo. Yaa igula jira oo jooga? Soo dhawaada. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadi u sugnaatay. Waxaana rabaa inaan idhaahdo dhowr erey oo jacbur ah oo aan ka tiriyey xaadisadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday 25-kii Jimcaha August, yowmul akram wa yowmu akbar, oo ahayd dhagar in badan laga shaqaynayey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabay oo ay ku dul xaqiiqowday: walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Dadka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa addoommo loo yahay, isaga ayaana ilaashanaya, isaga ayaana loo noqonayaa. Marka jacburkaas waxa weeyaan: niman yahow, qabweynadu Rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaarule wuxuu qorayo maantaas, qadartana macaan iyo qadhaadh waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Nin waliba wuxuu qowli jiray buu qormow helay. Qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Qarowga iyo nimankii ku koray beenta iyo qaadka, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, qowlaysatadii tuugadii nagu qamaamaysa, naarquutayaashii muddaba qubayay dhiiggeenna, nimankuu shisheeyuhu qaldee kibirku soo qaaday, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerku qaban waaye, wixii qaala allaahuda la yidhi nimankay qoyn weyday, nimankii qiyaastaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, sidii qoomkii reer Caadi kolkii maalin lagu qayshay, waxa la yidhi khasaaraa ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markii ay arkeen saanadii qube, iyagiyo qumbuladday wateen laysku soo qabay, qadharayjidoodii wataa qool la soo suray. Qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Muusena qamuuyo iyo wuxuu ciil la quriyaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada quba yidhaahdaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, qabuuraha markii uu tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qolkiisi xidhow jiifka qaayibay. Garow waan qabsanayaa markii qarowgu gaadhsiiyey, qadafkii horeetana oo qadafyadooda horena qaatil laga joogay, cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtee qooqa ha u noqon. Qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda u sugnaatay. Aniga igama aydan baran Inaan faano. Waxaad iga barateen Ilaahay inaan baryo subxaana wa tacaala. 8-daa bilood halkaa wixii ka dhacayay iskuma aynaan cusbayn. Waxa badan baa nimankaa waxaan ku yidhi, war waxaad ka jawaabtaan oo la idinka baahan yahay inaad xaqiijisaan ujeeddada dagaalka aad ka leedihiin, dadkaa waxaad u laynaysaan, waxaa cusbitaallada u duminaysaan, waxaa masaajidada u burburinaysaan, waxaad haweenka u laynaysaan, waxaad madfaca aan loo aaba yeelin magaalada ugu garaacaysaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax wax garta oo diin iyo damiir lihi miyaanay idinku jirin? Wax badan baa nimankaa su-aashaa weydiiyey. Intaa kadib waxaan u tala saaranayay Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbigay baan u tala saaranayay. Waxaana ku gabagabaynayay inaynu arki doono yowman min al ayaam iyaga oo kibirkoodii lagu ciqaabay. Maxaynu arkaynaa marka saaka? Waxaynu arkaynaa oo ka akhrisanaynaa beenahan iyo khudbadahan isku dhex kariska ah. Waxaynu arkaynaa nimankii waxaan qorsheeyey oo awal iyo aakhirba iska lahaa oo la odhan jiray Habar Jeclo. Horta hal qodob baan idiin sheegayaa, Soomaalidu ha xasuusnaato. Nin kastoo Isaaqa oo aad doodaan oo wada fadhiisataan, waxaad ku qancinaysaa waxaan qaranka loo bixiyey iyo aasaasiyaadka waxaan loo sameeyey inaanay wax qawaacid ahoo sharciga haysan, inaanay ku dhisnayn wax cilmiya haba yaraatee, inaanay ku dhisnayn wax ay dad kala afkaar iyo kala fikira ahi wada leeyihiin, ee ay tahay jacayl shakhsiyaad one family ah. Marka laga reebo Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo wuxuu kula dhaqmayaa inay waxaan tahay Qur-aan samada ka soo degay. Kuma qancin karaysid inay waxaan calaalaqal dood laga galo. Kuma qancin karaysid in waxan ay u baahan tahay in laga wada hadlo. Wuxuu aaminsan yahay inay tahay inaan lagu wada hadlin xadka Ingiriis. Markaad tidhaahdid, war xadka Ingiriis sidii loo tirtiri lahaa oo loo baabi'in lahaa waxaa u dhintay awowgay, taariikhda quraan leehayna waxa weeyaan inaanan Ingiriis anigu u sujuudin oo u rukuucinna, wuuba kaa tegay ah. Taa waa ina xasuusnaataan. Second, waxaa nimankii soo qorsheeyey oo soo abaabulay, eg siyaasiyiinta labada nin ee haddeerta hadlaya iyo ina Kaahin uu ka mid yahay, waxay ugu sheekeeyaan dhallinyaradooda oo maxaan ku dhahdayay legacyga ay ka tegayaan u diiwaan gashan inta jeer ee Laascaanood laga qaxay. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin mar kasta oo Laascaanood laga qaxo, percentiga dadka meeshaa ka baxay 50% inaanay soo laabanayn, ama 60% aanay soo laabanayn, ama 40% la lose garanayn, la luminayo. Kullamaa dadka tiradiisu isdhintana, waxaa baylaha noqon doona dhulka nimankan ay doonayaan. Saa daraaddeed legacygooda iyo taariikhaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah intee joor baa Dhulbahante qaxisay, intee joor baa Dhulbahante burburisay, imisaad ka dishay, imisaad durkisay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay oo haddana jawaabtan ay qaadan laayihiin oo ay heleen ka mida waxa weeye dhulka inuu Ilaahay leeyahay, cidda uu rabana isagu uu makansiinayo. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ciddii isagu uu raalli ka yahay baana deganaanaysa oo Ilaahay uu ku ilaalinayaa. Caynabo oo uu Ingiriisiiyey iyo Oog oo uu ina Siyaad Barre siiyey xilligii toddobaataneeyadii markii la lahaa qabyaaladda la aasayaa, wixii ka sokeeyey tallaabo ma aanay soo qaadin. Laakiin maxay go'aansadeen? Waxay go'aansadeen maamulkan ay dhisteen oo faasidka ah inay Dhulbahante kuna dilaan kuna durkiyaan. Waddooyinka ay mareen maxaa marka ka mid ah? Waxaa ka mid ah kala qaybinta iyo kala dilka iyo isku dirka iyo kan kan ku hubeeda, kan kan ku hubeeda, kan kan ku hubeeda, kan kan uga sheekeeda. Example baan siinaya. Nimankaas dowlad bay sheeganayeen, 30 iyo wamaa zaada sanay dowlad ahaayeen. Dhulbahante waxay u sameeyeen reer kasta ciidan. Reer kasta ciidanka ay u sameeyeen ma aanay samayn talis Dhulbahante oo midaysan oo la yaqaano oo meel degan.
Wax training ah oo la yaqaano oo ciidan Dhulbahante ay siiyaan ma jiro. Ciidankaa Dhulbahante waxaa la sudhay, reer walba reer baa la sudhay oo uu la dagaalamayo Dhulbahanta ah. Kana hubka waa la siinayey, kana hubka waa la siinayay. Maxaan sidaa u leeyahay? Waad xasuusataa ninka la dhahda Caare iyo ninka la dhahda Nuux Taani. Markii uu Caare mucaaradka noqday oo qardhagalay, clear informationadii uu bixiyey, xogihii uu bixiyey oo dhan waa recording, wakhtiga loo baahdana lasoo bandhigayaa. Cidda reerkan isku dirta, hubaysa, kala disha, isugu dhibta. Nuux Taaniya ka hortegayaana wuxuu yidhi dadka isagaa laaya, isagaana hubeeya. Iskuma aanay khilaafin inay iyagu hubeeyaan dadka, laakiin ninba ninba ku eedeeyey. Wixii Kalshaale ka dhacay baad weydeen. Nimankan taariikhdoodu waxay ku dhisan tahay oo ay kala dhaxlaan oo legacyga iyo buwaagtooda lagu qoraa oo aan waxaa la yidhaahdaa reer galbeedku waxaa jira heshiisay leeyihiin, laakiin aan meel ku qornayn. Heshiiskaas waxaa ka mid ah, example, Talyaanigu marka uu doonayo inuu booqdo magaalada Hargeysa, before waa inuu London tagaa. Horta London waa inuu tagaa. Tixgelin baa Ingiriiska loo siinaya meeshuu gumaystay. Ingiriisku hadduu doonayo inuu Muqdisho booqdana, first waa inuu ka bilaabaa Italy. Talyaaniga waa inuu tagaa Roma, waa inuu tagaa, fasax qaataa. Nimankan siyaasiyiinta ah iyo qayb dhaqankooda ka mid ah waxaa u qoran sida Dhulbahantaha loo dili karo. Isaaqa kale maahaya, Isaaqa kale maaha, waa only Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Garxajis. Nimanka la yidhahdo waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Ciidamadan iyo colaadan hadda way ku jiraan, laakiin 55% waxaa ku doodaan waa isla qiraysaan. Laakiin nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo oo saakana ay muuqanaysay sida ay uga qasan tahay oo ay isagaga dhex yaacsan tahay khudbadda Maxamuud Xaashi, waxa weeye waa nimanka dagaalkan Laascaanood hooyo iyo aabbeba u ahaa. Shalay baan mawduucan ka hadlay, ma rabin inaan kusoo laabto second day, laakiin waxaan doonaya inaan idin sheego talking pointiga uu Maxamuud Xaashi bixinaya wax weeyaan waa sida ay uga qasan tahay nimanka la yidhahdo Habar Jeclo. Example baan idin siinaya. Haddaad haysaan 8-daa bilood dagaalka uu socday meeluu kaga soo horjeestay, haddaad haysaan khudbad uu jeediyey oo dagaalka uu ku cambaareeyey, haddaad haysaan talo uu Maxamuud Xaashi uu Muuse Biixi siiyey oo yidhi ciidankaa ka soo saar, waa inala wadaagi kartaan. Anigu ma hayo. Shalaan idiin sheegay qodobka haya, haddeerna isagaa ka dhawaajiyey. Gabadhooda yar iyo wiilkooda yar qodob baa haya. Qodobkaas waxaa la yidhahdaa xuduudda Somaliland waa muqadas. Qof kastoo yidhahda Dhulbahanta dagaalka ha laga joojiyo ama dadka ayaan la xasuuqina waa qarandumis. Caqligoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodiiba waxa amaahday qodobkaas baa tabeelle ka dhigay. Shalaan idinka sheekeeyey Muuse Biixi oo culimmada casho u sameeyey, halkay iyagu ka waanin lahaayeen isagaa wuxuu ku waaniyey waxaan socda inay shareecada waafaqsan tahay, saa daraaddeedna ay tahay lagama xidhi, lagama hadli karo, lagama hadlaan. Xadka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay shareecada, lagama hadli karo. Shareecada Islaamka lagama hadli karo. Hadda hadalkiisa waxaa ku jiray anigoo aan dood ka qabin buu yidhi day, aniga aan dood ka qabin xuduudaha iyo in la tago, misena dagaalka waan ka digay. Hada huwa alkadib, beentiis wey, waa beentiis. Hadda dhegayso doodda Universal ka socota. Nin dhallinyaro ah, aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradu inay wax soo fahmayaan. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu leeyahay, war waxaan la wada qortay meel kasta waxaa kaga xardhan SNM, sidee loo wada yeelanayaa? Caqliga fayoobi waa kaas. Hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay, waxaan maya 2020 bay ahayd, waxay qorteen oo u xafladaystaan Yowm Shuhadaa, 17 October, 17-ka October waa maalinta shuhaadada SNM. Reer Booramana waxaa loo diiday dadkii iyagoo ay laayeen inay u duceeyaan. Aya caqli haada? Waa diintee? Waa caqligee? Waa garashadee? Waa aqoontee? Ilaahay baan idinku dharshay. Wuxuu samaystay Muuse Biixi inakaahin, waxay samaysteen maalinta shuhaadada SNM. Waxaan weydiiyey, war miyaydaan ogeyn inaad madax u tihiin kumaan kum wiil oo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Sanaa ku nool oo aabbayaashood idinku aad disheen, inaad madax u tihiin? Markaad xustaan kuwii aabbayaashood dilay oo weliba maalin la yaqaano u samaysaan, how?
Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqayna Biixi, inanka ahan ciilku qabiyo Cumar Faantiis, nimankaa intaa cabanaya ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshooga yaa lagana calwaayo, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday ee cududda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceedumay. Aya caqli haada? Yowmu shuhadaa, maalinta shuhadada SNM waa 17-ka Oktoobar. Booramana waxaa loo diiday afar wiil iyo afar gabdhooda intay isu yimaadaan dadkii Muuse Biixiyo Cabdulaahi Darawal ka laayeen u duceeya. Bal caqliga Ilaahay baan idinku dhaashay nimankaas ay ku soconayaan, caqliga ay dowladda ku noqonayaan, caqliga ay xuduuddii Ingiriis ku doonayaan waa kaas. Soo anigu idinma sheegin. Waxaa jalfis ku noqonaya oo nimankan qaqabanaya waxa weeyaan iyagu waxay qorteen iyo waxay ku heeseen. Ha, calanka, calanka dhiig baa loo shubayoo dad baa loo galayoo calanka hadhso, iyagoo cidday laayeen ay Soomaali tahay, cidday basaaseen ay Soomaali tahay, agoontii ay guryaha wada joogto. Walidaalika ay doonayaan inay madaxu noqdaan bay waxaa ugu heesayeen xisho darradooda. Aanu soo laabta mawduucayga. Nimankani waa kaadibiin. Saakana waxa weeyaan Habar Jeclaan la hadlayaa, taladaydana Habar Jeclaan siinayaa. Waxba Maxamuud Xaashiyow ha ka sheekayn taariikh beena, waxba ha qodin meel aan kuu qodmayn, waxba garaadada Dhulbahante haw kala abtirin. Kaadhka horaa oo isticmaasheen inaad kala qaybisaan reeraha, qayb hubaysaan, qayb hubka u diidaan, qayb rasaas siisaan, qayb rasaasta ka jartaan, qayb xilal siisaan, qayb xilalka ku caydaan, iyaga isku dirtaan. Kaadhkaa 15 sano ayuu idiin shaqaynayay. Kaadhkaa waa la isticmaalay. Saaka waniftato Habar Jeclo yay idinka qasmin. Warqadda been abuurka Xirsigaab iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi khudbaddiisaba waxaa ka muuqata sida ay uga qasan tahay, sida ay uga qasan tahay xaajadu. Waxaan xasuustay heestii la odhan jiray gabadh odhan jiray Saado Cali ahayd, "Way ugu ciirsantahay taladu, cayn wareegsantahay aniga." Yaana idinka qasmin. Waxaad shaqaysateen baa horta guddoonsateen. Nafiba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddooniyo xornimo wow godgelaya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama gardarna. Waxaa idinku dul xaqiiqoobay Ilaahay aayaddiisii ahayd, "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." 10 goor baan waxaan idinku dul akhriyay aayadda la yidhahdo, "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." War intay Laascaanoo dunto oo aad burburisaan oo dadkeeda qixisaan, wallaahi idaan nabad ugu fadhiyeyn, wallaahi idaan nabad ugu fadhiyeyn. 10 goor baan idinku idhi. Maanta ku dhawaaqista qaran dambe, is uruursiga ina Kaahin uu ka wada Oog iyo Caynabo inta u dhaxaysa waa ku dhawaaqi dagaal, waa ku dhawaaqi dagaal. Haddaydan aqbalin inaad tihiin qabiil Habar Jecle la yidhaahdo, oo aydan ku yaboohin nabad inaad bixinaysaan, oo aydan dalban inaad nabad heshaan, intaa wixii ka sokeeya waa ku dhawaaqi dagaal. La hadli maayo ninka looda ku maalaya Gibiley, la hadli maayo ninka gardarradu ii keentay ee Boorama iyo ka yimid Dila, lama hadlayo Garxajis oo horey mowqifkooda u caddeeyeen. Waxa magaratadoodana waa u cudurdaaray ah. Habar Jeclo, taladu yaanay idin seegin. Ama qarankii aad ku qarraqanteen oo ku halaagsanteen baad mar labaad boodhka ka jafaysaan, wuxuu Ilaahay ina kala siiyana waa arkaysaan. Ama garashada iyo caqliga idiin soo laabanaya oo inaad Habar Jecla tihiin, qabiil la yaqaano tihiin, deegaan la yaqaano tihiin, dad derisahoo walaala aynu nahay baa Ilaahay idinku duway ah. Idinkaa u daruuratay aad qaadanaysaan. Warqadda uu Xirsigaab faafiyey iyo luuqadda Maxamuud Xaashe ku hadlayna waa been abuur. Nimanka la yidhahdo guddida Garxajis maalintay hadleen waxay soo saareen in dagaalkaas uu xaaraan yahay. Waxay fareen xisbigoodu inuu luuqaddaa ku hadlo, dagaalkaa in la joojiyo, magaalada ciidanka laga soo saaro, dadkaana loo daayo aayahooda inay ku tashadaan. Taasay xisbigooda fareen. Xisbigoodina waxaa guddoomiye kaa Xirsigaab. Maxaa lagu daray? Dagaalkaas inaan loo baahnayn waa la sheegay, laakiin muxuu Xirsigaab yidhi? Ciidanka qaranka waanu garab taagannahay. Gabadhooda yaroo hadasha Ciidankii qaranka waan garab taaganaha. Inta nimankaasi qaran ka hadlayaan, inta ay xuduud Ingiriis hadal hayaan, inta kibirkaa iyo isla weynidaas ay ku jirto, guddoonkooda waa colaad warsan iyo guddoon. Waxa ay tamari ina kala siiso babalan inoo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaatibu ka yahay, ummadda Somalida markhaati ha ka ahaato. Inta ay qaran sheeganayaan, hadday qaran ku sheeganayaan dhulka ay leeyihiin, inta degmo iyo tuulo ay leeyihiin, waxay rabaan inay u sheegtaan, xor bay u yihiin. Laakiin geedkii Ingiriis taagay baan istaagayaa oo xuduud baan ku socdaa oo dhulka anigaa leh oo waxa hadda Universal ka socda ah, inta ay ku qowlayaan, guddoonkooda waa dagaal. Wixii loo eegtaana waa doqonnimo. Wixii loo eegtaana doqonnimo weeyaan. Saad u fikeraysaan baan ognahay, waxa calooshiinna ku jira baan ognahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu idin tala saaranay, mar walbana Ilaahay baanu idin tala saaranaynaa. 15 sano oo dil qorshaysan oo qarsoodi ah, kala qaybin iyo isku dir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo maqnaa. Ilaahayna ma dayaco cidda isaga taladiisa u dhiibata. Maantana qooqa iyo adiyadda iyo kibirka waxaad ka hesheen waa aragtaan. Qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna soo buugta qori mayso. Ninkii waana qaadanaya soo qolku filan maaha. Hadday idinku filnaan weydo intaas oo ay idin anfici weydo Ilaahay waanadiisaas oo cadhadaa iyo ciqaabtaa min rabbilcaalamiin aa idinka timi aa guddoonteen, aa ku waana qaadan weydaan, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Hore u soo socda. Reer SSC waxaan leeyahay, nimankani ka zuuli maayaan kaadhkii ay hore ugu liibaaneen oo 15-ka sano idinku dullaysteen inay isticmaalaan. Ka zuuli maayaan inay garaadadiinna qayb ka mida faraha u godaan. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Walay wiilashiinnii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigayna waa idinkaa maanta soo galay. Wixii horay idin kala galee guuldarrada keenay kala qaybin. Wixii horay idin kala galee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna, guudnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Ka suuli maayaan inay isimada qaar faraha u godaan. Garaad fulanow, garaad fulanow, waad maqlayseen, garaad fulanow, garaad fulanow. Halkaa waxaad ku soo gaadhnay waa midnimo. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Markii laydin kala dilay oo laydin kala dilaalay oo laydin gumeeyey, anigu hadal miyaan wadayaa? Anigu hadal miyaan wadayaa? Hadda wixii ka dambeeya hadalkaygu wuu yaraan doonaa, laakiin waxaan idin dardaarmayaa oo aan idin xasuusinayaa oo kaga baxayaa tixdii ahayd ayaantii garaadadu ay soo gelayeen oo magaalada nimankuna afarta jaho ka fadhiyeen oo maxaan ku dhahday aadka loo faanayey oo la goolaaftamayey, walow loo baahnaa. Niman yahow, inaan gabay tirsho iyo weliba geeraaro oo aan guula sheegtaa haddeer waygu goor hore. Gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee hal aan goconayo gubaysa laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Markii aan gumuunay ee hablaha guurkii laga joojay oo taladii gebi gobolkeenna tilgebeley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godalkii Mandheeriya Burcaan layna kala geeyey oo reerba reer gaadiyo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guranaya gabalba meel aaday, qaarkeenna deriskoo gale laysba garan waayey, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garow iyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayey, golahaan istaagnaba ninkii la jaray guddoonkeenna, Xaajadow garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada turay ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey. Nin baa godobtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinaayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashay soobaalkaama gudin doono. Waxaad aqbashaan oo diyaar u tihiin inaad nin walba askari u noqotaan, waana tijaabiseen, halaagga idinka raacayna waa aragteen. Waxaa maanta waajib idinku ah inaad isdaba taagtaan saa u dhan tihiin shiikhiinna iyo shariifkiinna Firdhiye ninka la idhaaho. War dadka ugu quality-ga wanaagsan baa tihiin, keliya waxaa u baahan tihiin inaad is aqbashaan. Waxaad dhegaysataan miidiyaha Habar Jeclo every single morning. 30 sanay dowlad iyo saxaafad idiin ahaayeen, waxay ku hadlayaan waa aragteen. Waxaa wax lala yaaba ah oo runtii ah waxaan la aqbali karin oo aan ilaaway oo aan ku noqonayaa waxa weeye, halkaa waxa ka socda ma jiro qof Ilaahay abuuray oo iiga xogogaalsan marka laga reebo inta gudaha joogtaa. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, weli la iima sheegin one person maxbuusa oo la qabtay oo la dilay. Weli la iima sheegin hal qof oo inta la qabtay la dilay. Ninkaasna saa ku xaqriya waa arkaysa. Waxaan idiin dardaarmayaa midnimo. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad is-aqbashaan oo is-ixtiraamtaan oo madaxdiinna ah ka dambaysaan oo isaga ah askar u wada noqotaan. Waddanka Soomaaliya dowlad looma rabo. Reerkii maanta aan talo iyo midnimo yeelano, reer kalaa jiidhaya. Nimankaa yoocadda ku socdaa idinma arkaan. Waxaa u baahantihin inaa istustaan. Wallaahi idinma jeedaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Wiilka 30-ka sano jira ee Hargeysa iyo Burco joogaa idinma arko. Heestii 77 eriya eriya Amxaarada loo qaadi jiray buu qaadaya. Inaa istustaan oo waxa uu aaminsan yahay ah ka nadiifisaanna waa laabudda. Maxaa yeelay naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga oo lagu soo xadgudbo jannada lagu galaa. Maanta wiilasha ciidda ku jira iyo kuwa sariiraha saaran ayaa kalifay inaad sharaf yeelataan. Iyagaa kalifay in saaka Maxamuud Xaashi uu ooyo. Nin weyni ma ooyo, laakiin caloosha ku ooyaa. Wuxuu saaka sii daayay oohin bay ahayd. Waxa uu Xirsigaab qorayaa waa oohin. Wiilashaa ciidda galay, ciidda wiilasha ku jira baa kalifay. Uma Ilaahay subxaana wa tacala waa ku mahadsan. Isaqbala oo madaxdiinna aqbala oo isgarab taaga oo hore iyo gadaalba ka socda. Intaa addoon shilin u ahaydeen waa garanaysaan, gudnimaadna ka qaadeen. Dadka idiin soo gurmaday ee dhiiggoodii iyo naftoodii idiin soo huray oo halka aad og tihiin maanta idinkala soo baxayna, abaalkooda haya oo celiya oo xasuusnaada halkay maanta idinka soo qabsadeen oo ay idinkala soo laabteen oo idinka soo gaadheen. Kadib markii la go'aansaday in sida xoolaha iyo addoonta laydin sheegto, markii laydinkala dilay oo laydinkala dilaalay oo laydinku kiin diray oo laydin burburiyey, taladooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda ayaa ku soo gaadheen maanta halkaa joogtaan. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye, ma halmaami doono. Waxaa wax ku tihiin waa midnimo. Waxaa wax ku tihiin waa inaad isqadarisaan. Waxaa wax ku tihiin waa inaad qaatilkiinna qabataan. Waxaa wax ku tihiin waa inaad fidnada ka hor tagtaan. Waxaa wax ku tihiin waa inaad waxaa ku halaagsanteen aydan dib ugu laaban.
Nimanka garaadada la ydhaaho, isimada la ydhaaho, waa inay xasuusnaadaan sharafta maanta ay leeyihiin inay tahay dhiig. Waa dhiig. Waxa maanta qalimadu qorayaan waa dhiig. Waxa sharaftaa lagu yeeshay waa dhiig. Dadkaa dhintay, nimankii laayay ee maxaabiista maanta loo hayo, cid Ilaahay abuurtay oo awood u leh inay cafido ma joogto Laascanood. Wax qaanuun doole la yidhaahdo, qaanuunka dooliga la yidhaaho, oo maanta nimankaa u doodi kara ama xaq siin karaa ma jiro. Ilaahay shareecadiisa waxay ka helaan bay leeyihiin. Kama hadlayo askarta masaakiinta ee lasoo khalday oo wacyigelinta u baahan, wacyigelintuna ay ku socoto oo laga dhaqayo naciibka iyo xaasidnimada. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa nimanka saraakiisha ina Cabdi Bootaan uu madaxdooda yahay. Shalana waan ka hadlay, waana ku celinayaa. Xuquuq insaan iyo laanqayr cas iyo beel caalam iyo ninkaasi waa toogasho, ninkaasi waa toogasho. Meel bannaan oo garoonaana lagu aasayaa. Ma qabo in lagu tukado anigu. Arrintaa waa laga yaaba culamada inay igu qabsato. Anigu ma qabo in lagu tukado, mana qabo in loo duceeyo. Xabaashiisu garoon bannaan waa inay noqotaa. Qof kasta oo reer SSC ihina waa inuu dhagax ku tuuraa ilaa ay buurka leekaanayso. Inta soo hadhay soo ma aha, waxdana kama lihi. Marka la dhaqan celiyo, Soomaali caadiya laga dhigo, nacaybka laga saaro, caqiidada saxda ah la siiyo, dhulka Soomaaliyeed loo sheego inuu dhul kooban yahay, dadka Soomaaliyeed inay dhulkood dad kooban yihiin loo sheego, waxaa laga dhaadhiciyay inay mafsid iyo faasid tahay laga dhaqo, ha la sii daayo, waxba kama qabano. Laakiin ina Cabdi Bootaan bal ninka cafiya ama xoola ka qaata ama saamaxa waa ogaan doona ku yahay. Hayntiisu macna ma laha, hayntiisu macna ma laha, sabab loo hayaana ma jirto. Maxaa loo haynaya in Cabdi Bootaan? Muxuu xabsiga ugu jirayaa? Maxkamadiisa waa in la dedejiyaa, maxkamadiisa waa in la dedejiyaa. Ninkaas fagaare la yaqaano, dadka reer Laascaanood subaxday soo wada noqdaan ay daawanayaan, waa in lagu toogtaa. Ciidda marka lagu rogo, qof walba waxa waajib ku ah dhagaxa uu jecel yahay inuu qabrigiisa ku tuuro. Intaasaan odhanayaa. Waxaa laga yaabaa inaanan u badan layfafka hadda wixii ka dambeeya. Ballanteenna waa midnimo iyo Ilaahay in la tala tala subxaana wa tacaala, iyo Habar Jeclo jawaabta inaan waqti dheer la siin. Hadday go'aansadaan colaad, waa hadday qarowga qarankii qarowga ahaa soo wadaan, sii wadaan. Markay beentu qolof yeelatay oo gaadhay qaran buuxa, qudha maanta loo goynayo unbaa khasaare ah. Qudha maanta loo goynayo unbaa khasaare ah. War intaasaan odhanaya khaaray, guul baan inoo rajaynayaa kulligiin. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq.